Gaari lahaay aad u sugnaatay caawa kugu simay annagana caawa iyo guul noo soo hoyatay wey. Jasaakallaah. Waanan iyaga iyo dadkayaga Garxaajis waan la berber taagan.
Good.
Deegaanadeennaba.
Waayahay, qadkaa ka yara culus. Aad iyo aad bay mujaahidadaasina u mahadsantay. Xayaakalla. Halo, salaamu calaykum. Garxajis waa u heegan inamadiisa, ciidankiisa, qadiyadiisa iyo inta dhaxanta u hurudaba. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa, waa qoloma?
Dee waa qoladaa ku socotaan.
Halo, salaamu calaykum. Haa, waa qoloma?
Liibano, waa Garxad, aad baan kuu salaamay.
Aad baan kaaga qaada.
Aad iyo aadna waan ku bogaadinayaa runtii hawsha ku jirtaan. Waxaan leeyahay runtii si fiican baanu kula qaadanay inuu halgankaa kula ilaalino, aanu garabkaaga istaagno, dhammaanteena wada ilaashano, guul baanaynu taaganahay. Waxaan kuu sheegayaa Liibanow, maalintii warqadaa lasoo saaray dee bahdilaada ahayd ee runtii meeshaa kasoo baxday, dad badan baa waxay lahaayeen maxaa la samayn karaa, maxaa jira, maxaa doorashadii wataa lasoo dhigay dagala. Laakiin maanta qof kasta wuxuu qoranayaa niyahow ha laga daayo dhulka, ma garanaysaa, waa laydinka gardaranaya. Qof walba wuxuu arkay macnihii inaan shantaadu kaa celin sharci kaama celiyo, Liibaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Marka waxaan leeyahay dhammaan, waxaan leeyahay dhegeystayaasha, war halgankeena aynu ku fara adeegno. Innagaa sharaf isugu filan, innagaa dowlada, innagaa wax kasta samaysan karnaa, innagaa dhulkeena horumarin karnaa, innagaa cadaalad isgaadhsiin karnaa, innagaan cidna cunfi iyo xumaan kula noolaanayno, si sharaf iyo ciisi loo noolaanayna. Inamadeenna inaanu isgarab taagno. Dhammaan dadka ka shaqaynaya ee howlaheena ka shaqaynaya, Liibaan ugu horeeyana, la isgarab taaga baan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Maalintii runtii ay ku dhawaaqeen commissionka hawshan iyo dagaalkan, intaa Garxajiskan isu soo haysanay waxay la yara habsaanta. Isla maalintaaba ciidanku iman lahay. Waxaan isu soo haysanay guddidan iyo madax dhaqameedkan iyo salaadiintan iyo odayaashan oo arrintan diidanaa. Maalintii dambena baarlamaankana ay qaateen, waxay ahayd cay lagu daray cay. Dadka kursi ka sugayana waxay quus ugu ahayd nimanka xataa baarlamaan u ogolaan waayey. Haddaa maqlaysaa dabaaldegii ay ku dhufteen, saasaan u daawanayay. Halkan kalena hawshana ka soo socotay. Waxa aan canjalada idiin soo dhigay oo aan diyaarinayey oo aan u ordayey oo aan saf walba u galayey oo aan weliba sii diyaariyey qaabkii ciidankan ciidan kale uga daba tegi lahaa, kuwa diyaarsan ee erboodkeena mushaharka ka qaata, in dadka dabaaldegaya ay ilmo dhiig la ooyaan, idina aad dabaaldegtaan. Waxaanan ku soo beegay on time, saacado yar oo kooban, iyagoo u dabaaldegaya tii baarlamaanka, tii horena jugtii horena idinku maqantay, ay Cadde Gude iyo guddidaasi idiin horkaceen. Iyo siyaasiintaas inay qaar ooyaan maalintan, carruurtooda ooyeysay iyo intii shoogga qaatay, tii Faratoon ay u dabaaldegayeenna runtii quus bay u noqotay. Haddaa maqlaysaan, saakana waxay u ooyayeen inay colaad iyo nabad ku seexanayaan, ayay baroortoodu isqabsanaysaa. Annagu waxaan leenahay waxbaa barooranina, waxbaa ooyina, waxbaa muusanaabina, xaafadiinnii qabta. Maxaa baroor iyo oohin iyo calaacal iyo qaylo keenay iyo dal baa dumaya? Maxaa loo dumaya? Daantaada Habar Awal madfac hadduu kugu soo dhaco kaashkatood, adna daantaada Habar Jeclo hadduu madfac kugu yimaado kaashkatood. Maxaad la qaylinaysaa? Qaran waxaynu ku ahayn warqad yaraynu wada qoranay, warqadiina waa taagooni u saarateen tiiniye, tee gurigiina ku noqda. Markaa maxaa laysu sheegaya? Hala isma joojiyaan. Qaranku 32 jirsaday. Tee qaranku hadduu Habar Jecliyo Habar Weliyo annagu baxnaye, ha weliba hashan iyo soo 40 jirsado. Barakalla bilaad alxabuush yaa idinku haystaa? Laakiin waxaan idin leenay wad buu dalbaday iyo colaad iyo qalalaase iyo fawdo iyo culays, nabadiina meesha uu ka saaray ninka deegaan Garxajis leeyahay fadhiya isagoon Garxajis ahayn. War warkaasi macad yahay, waa nooga baxa deegaanka doodayadu. Halo, salaamu calaykum. Halo, waa nooga baxa, nooga baxa deegaanka iyaga weeye. War deegaanadiinni ku noqda, war nooga baxa dhulka iyaga weeye. Halo, Calaykum asalaam.
Liibaan, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaada.
Dhammaan talweynaha Garxajis meel kastoy joogaan iyagana aad baan u salaamayaa. Liibaanow, fariin baan halkan ka dirayaa oo fariintaa waxaan u diri doonaa kulley salaantaada kadib talweynaheena Garxajis. Meel kastoo aad joogtaan Garxajisow, halgan baynu ku jirnaa. Kacdoonkaas maanta aynu buurta Gacan Libaax dusheeda u saarannahay ee Liibaan barbilowga iyo aasaaska ka yahay iyo nimanka jabhaddii SNM ee halkaas saaran, sharafteenna, cirdigeenna iyo karaamadeenna ku xidhan. Ta kale, qof kasta oo ka hor yimaada arrintaa masiiriga ah ee reerkaa 32-ka sannadood siyaasadda Somaliland shaarbaha loo marinayey, ee marba dhinac loo dhigayey, ee marna maxkamad loo bixinayey, marna baarlaman loo bixinayey, marna commission loo bixinayey, qof kasta oo ka hor yimaada arrintaa iyada ah wuxuu ka hor yimi masiirka reerka, wuxuu ka hor yimi cadaaladda reerka, wuxuu ka hor yimi wanaagga, dadnimada, cisiga, cirdiga, quruxda, midnimada Garxajis buu ka hor yimi. Nimanka buurtaa saaran ee hablahooda timaha hortooda lagu jiiday, ragga iyagoo nool xiniyaha laga soo saaray, ciyaalkooda oo biibiilaha sita laamiyada bartamaha Hargeysa, Burco iyo Ceergaabo xabadda lala dhacay, doorasho loo qaban waayey, xeerkii iyo dastuurkii dalkani lahaa kartoon lagu soo dhigay, maanta halkaa waxay u fadhiyaan sharafta iyo cirdiga iyo karaamada iyo deegaanka iyo badaha iyo dahabka in ay halkaa waxa weyaan ku difaacaan reerkooda oo ay ka saaraan Muuse Biixi iyo maryaaloolkiisa, ay deegaan kasta oo Garxajis leeyahay ka saaraan. Annagu kuma haysano Somalilandta kale. Sidaa daraaddeed waxaan farayaa xoogaga Gacan Libaax, codkaygu hadduu idin soo gaadho oo aad maqlaysaan, qof kastoo halkaa soo gala, aabbahay, walaalkay oo Muuse Biixi u fataalaya, hadduu halkaa idinku yimaad oo u wada hadal, negotiation, soo fadhiista oo soo baxa uu idinla yimaado, sujuudaad ka tooganaysaan, xabad baad ku dhufanaysaa.
Way, aad iyo aad baad u mahadsantay. Marnaba idaacadda raallika ma aha hebel waxaasaa lagu samaynaya. Aad iyo aad baa mahadsantihin, laakiin waxaynu leenahay deegaankeenna waa ka baxaysaan. Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya cid kasta oo aan deegaanka ahayn oo deegaankeenna timaada. Soo caadi ma maqlaysaa? Maxaad doonaysaan bay dad leeyihiin. Waxaanu rabnaa deegaanka iyaga ka baxa. Ma maqlaysaa? Garxajisna waxaan leeyahay ka soo baxa deegaanada beelaha kale ay leeyihiin. Haddaad dhex maraysana sharaf iyo karaamo ku dhex mar iyo permissionka beelaha kale. Soo maqlaysaa? Laangaabka Xaraf joogana waxaan leeyahay xaafadaada ku ekow, aad martida ku tay. In badan baad ahayd 32 sano marti edab daran oo awowgay qaldamay inuu deegaanka kusoo fadhiisiiyo. Walaa madarasadaada, walaa malcaamadaada, walaa kitaabkaaga iyo malawax iyo muxuu ahaye qoriga yar iyo alifwaxmaalahaaga aad la soo gashay magaalada. Saakana waxaan ku leeyahay kuguma haysto halkuu awowgay ku dejiyey, kugulamana haysto alifwaxmaalahaagaad magaalada ku dhigaysay aad Harar kala timi. Laakiin waxaan ku leeyahay ku ekow xaafadaada. Suldaan Xasan waxaan leeyahay hadduu Muuse waalan yahay, cilaajka Sheekh Aadan Siiraale xaafadayda kuma yaallo, Gacan Libaaxna kuma yaallo. Cali Gurayna waxaan leeyahay waxba haysna sakhiro hoombaraha ciyaarine. Hadduu Muuse waalan yahay, war xaafadaydu cilaaj ma lehe, dadka idinkaa ka shaqaysta. Hadduu miir qabana waa inankiinnii. Haddoo maqlaysaa oo sheega haddaad nabad doonaysaan Habara Waleey deegaanka inuu uga baxo beeshan deegaankeeda waa intaa. Haddaa u sheegi weydaanna dee idinku isku kin hallaynaya, ciidan malaa'ika isku hallayn maayee. Soo raaca haddaad diyaaru tiidiin. Haddaad raaci weydaanna dee waaba ina bixiyo uu iska cararay. Haddaad soo raacdaanna idinkoo soo raaco qaar horena watay, waxaynu kala hellay waynu garanaynaa. Casharku waa casharkii oo laba jibaaran weeye. Aad iyo aad baan markaa wada salaamaya dhammaantiin qof kastoo jooga. Dhalinyaradu way cadhoonaysaa, waxay odhanayaan waxaa la sameeyo, laakiin agshanada shakhsiyanka inagu dee marnaba odhan mayno. Inagu dowlad baynu nahay, saaka nidaam baynu leenahay, protocol baynu leenahay, militariga qaabilsan, siyaasiyiintii shaqay qaabilsan yihiin, sablaygii dad baa qaabilsan. Innaguna waxaynu qaabilsannahay shacbi ahaan Garxajis, qof waliba halkii kaga habboon. Haddaa maqlaysaa? Anna waxaan 11 sano u dhintay inay fashil ku dambayso ma ogoli. Haddoo maqlaysaa? Raalli kama ihi. Haddoo maqlaysaa? Haddaan Garxajis oo dhan isku seegayno waddadaan u arko inay sax tahay oo aan ay halis gelinaysa qadiyadda, sumcadda, karaamada beesha, walaanaan qof u daba fadhiisanaynin. Haddaan xataa saaxir iyo Kaahin ku noqonayo iyo qof waalan oon keligay waddadaa geedkaa fadhiisanayo, walaanan sumcadda iyo qadiyadda dictator baan ka ahay.
Markay timaado xaajadu, markay xumaato, dictator baan ka ahay sumcadda beelweynta Garxajis. Haddaba maqlaysaa? Arrintaas ma ogoli, qof damiirlana ogolaan maayo. Waana halka u dambayseen ku hadlo, ka xanaaqo ee aanan ogolayn, ee qof damiirle oo Garxajisna aanu ogolayn. Haddaba maqlaysaa? Garxajis, Garxajis taasunbaa haysaabay leeyi. War maxaan u hayn waayey? Soo anigu kamaan dhalan, sumcaddayda maaha. Soo inantii ninka xiniyaa laga saaraya Garxajis muu hayn? Soo siyaasiyiinta hombarada bahaydoor ciyaarsiiyeen ee filinkartoonka loo jiray miyaanay Garxajis ahayn? Hablaha qabaalka lagu qaadaya miyaanay Garxajis ahayn? Dhiiggaa daadanaya ee Burco ku daadanaya 17 ee carruurta baaskiladaha la curyaamiyey, bahaydoor curyaamiyeen ee Turki lagu hayo, kuwa gacmaha la goynaya miyaanay Garxajis ahayn? Maxay sheegayaan kuwa la leeyahay miyaanan aniga ahayn? Ee la leeyahay buurtoodii ha fuulaan, waanu fuulnay, innagama soo daba fuuli kartid. Maxay sheegayaan bay yidhaahdeen, waa naga wax sheegnay. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Haa.
Diiwaana ku salaamayaa Garxajis.
Waan kaa qaada.
Laba erey oo kooban baan oranayaa. Waxa weeye halganku waa noocyo badan yahay. Qaybo muhiima oo aan jeclahay inaan kaala hadlo oo baahidiisa aan arkayo ayaa jirta oon lagana oran karaynin idaacadda. Marka wixii message inaan halkan soo dhigo after markaynu verify garayno wax kasta, dee kolley waxaan jeclaan lahay in wada hadallo intaasuma idin.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan. Qof kastoo taliya tusaalaha iyo culayskunbaa yar saarane, waad tegaysaa, dadkaygaa dhadhow waad usoo sheegaysaa wixii muhiima. Hala gabanin, waa la helayaa. Diibaan iyo telefoonkiisa toos u galaadhe, mid yaroo private oon iska sito. Haddaba maqlaysaan, qofkayna soo qaraacayaana waa qof ciidankaa lacag hayaa, group reer tiin intaa isku xidhan. Lacag aynu meel ku wada shubaynaana ma taallo. Ciidamadaa isku laynaya, ummaddaa barotokool noqonaysa. Afarta oday aynu hawl yaroo dirsanaa madaxa isla gelaya. Barotokool iyo nidaam iyo kala dambeyn baynu u baahan. Maalinba dal, maalinba team, maalinba group supplyga ha bixiyo. Intii lagu shaqaynayeyna nin baa idinka bixiyaan idinku yidhi, oo wallaahi ah, waana Cali Siciid. Haddaba maqlaysaan, maalin baan koob cafeteria fadhiisto, tala anigu aan yaabanayo on keligay ahay. Markaasaan idhi, waar iminka G36 ma Jin 36 buu ahaa? Haddaba maqlaysaan, oo waayo habeenkaa cidhiidhi baa iga soo fuulay odayaashii, arrinkiina waa laiga fashilinayo, qabiyuu ahaa. Haddaba maqlaysaan, idina waan idinla hadla. Nin quraataa ka soo hadlay oo yidhi, Liibaan, supplyga in allaala intaad wadan karto waa aad salka u dhigayso, waan dhamaynaya. Deetana intaan koob shaaxal meel la fadhiistay boora hayaana, waar G36ka 10-ka sano daba socotay ma Jin 36 buu ahaa? Haddaba maqlaysaa, haddaba yaan ciidanka dhaxanta fadhiyaana G aanay odhan Jin 36 buu ahaa. Haddaba maqlaysaa, oo wixii aan G36ka reerkii ballaarna aanu Jin 36 ku noqon. Wallaahi taanaa isweydiiyo, bilaahi anaa taa isweydiiyey. Waayo nimankii aan madax dhaqameedkii, salaadiintii Garxajista meelaha ka hayay unbaa yidhi, wadatashi baynu gelayna, war carruurtu way xanaaqsantahay, war sumcaddeennii baa baaba'aysa, war way degaysaa, waa la iska qaboobiye. Waa maxaa qabanaysaa? Waanu safraynaa Burco iyo meelahaasaanu soo yaro warwareegaynaa. Xumad jabin baa la yidhaha. Waxaana saana oo G36 waa xanaaqaya. So G36kan waaba mashruuca dee meelahooda ay dee iska wadwataan oo hudheeladaa ku galgalaan oo gaari fiayda ku koraan oo dalalkaa lagu cascasuumo. Niman siyaasiyiin aan la hadla masaan so G36 idinkii baan idinla hadlo. Waxaan idhi, waryaaraheen aniga Liibaan u dawaqsiyaa. Saan idhi inta koob shaaxa meel la fadhiistay, war horta maxaan ku weydiiyey? Haa, G36kii aad waday ma Jin 36 ba? Hadda maqlaysaa, hadda waxaan idin leeyahay walaalayaal, Jin 36 ha noqonin. G36kii aan idinku tuhmayeen u ordaayeen, sumcadiisa u orday, habeenkay ugu dambeysay qiriqiir gashay, naftu qiriqiir gashay ee xawlalmariidka ay taagnayd, ayaan wallahi kabalaan ku baxay. Saa idina lahaydeen Jabuuti lagu xidhayaa, Nairobi jooga, amnigiisa khatara. Waar sumcadiinaa dhimanaysay, waar karaamadiinaa dhimatay, saa idina amnigayga ka sheekaynaysaa. War miyaydaan damiir lahayn? Nairobi tagay, sirdoonka Etoobiya ka tagay, uu cararay. Isilaali naftiinniiba, sumcadiinnii dhammayd baa degaysay sida doonta. Wallahu bilahu tallaaye, idina waxaa ka sheekaynaysaan shaksiyad liibaana. Haddaa maqlaysaan, inaan dhintaa ka qiimo badan inay tii dhici lahayd oo ayar la iska aamusi lahaa, oo ay intay Burco kushii igu shireen odayaashaasi ay yidhahdeen qiimo kastay ku kacaysa sanduuq dhaloo keeni maayo. Intaan oga carruurina ku dhimatay. Haddaa maqlaysaa, saa idina shaksi ka sheekaynaysaan, qof waliba inuu sidayda waashu ordaabay ahayd. Haddaa maqlaysaan, qolo kacsanna waan igu tago, waa intaa damiir kale ugu horreysay dibadda u horbaxday.
Raggaana weligood taariikhda ilaabi maayo, keligii Garxajisna waan ilaabaya markay intii kale jinteedhi sigis igu noqdeen. Haddaa maqlaysaa, qaarna meel sokaabay ka hadlaa taladana kaligaamaane. Mid baa wax dadweyne leeyahay xaasidnimo ka dayaya, mid baa sumcad iyo karaamiyo magac ka daydeeya, mid baa jimboqoraya, mid baa lufluf daydeeya. Dad noocaasa inagu jira, qabiil walbana waa laga helaa, dayuus baa laga helaa, dad saqajaamiinaa ku jira oo dareenka dadweynaha wax yar meel ku qanjiiriya. Qaar kaa daba caytamaya waa tuug iyo akoon gooniyuu keensaday. War gooni baanu ahayn oo akoonka weliba dembi aanu idiin galno nalagu yidhi lacagtani maxay ahayd, soo caddee, oo nala xaniboo nala xidhay. Keli baanu idinku soconnay saa lahaydeen akoon buu niibaan gooni uu shubanaya. Yaa nala socday waaye? War yaa dirsateen? Dadkaad dirsateen ximad jabin baanu ku ridaynaa bay yidhaahdeen. Ayaa naga hadlinine. Markaanu fadhiisanaanu nidhi war imika kuwana aragtay, kuwana aragtay, majinteedi six baa daba socotay, miyaa waalantiidin? Maantana waxaan idinka baqanayaa inamadaa dhaxanta fadhiya inaynu ku qaawanaano iyo inaan ku qaawanaana dadaal ha la galo. Haddaba maqlaysaa, ninkaan idinku qayliyaan idhahda ka saarana ka saaroo ka tuura. Haddaa ka saari weydaan anaa idinka dhex baxaya, wallaahi wabillahi watallaahiya. Haddaad tidhahdo waa caaqil iyo adeera iyo nin qurbaha jooga iyo mid dibadda jooga iyo mid gudaha jooga, kii layn soo galo haddaa igala saari weydaan oo qaban weydaan oo geed quraajo ku xidhi weydaan, haddaba maqlaysaa, anaa idinka dhex baxaya. Taana waan idinku ballan qaado, dardaaran baan idinku gala. Jinteeda sigisa aad iyo aad ba walaalay. Guusha way badantay. Haddaan la iscanaanana wax ma saxmaan, haddaan run lagu wada joogin wax ma saxmaan. Halgankii way noo bilaabmay, hawsheenni way bilaabmatay. G36 xoogaga weeyaan, meel wanaagsan baynu maraynaa. Oday salaadiinteenna lama caayi karo, waa cumaamad dhan oo innagayna saaran. Waxayna la mid yihiin 60 jirkii taladeennii hore u dubay ee nabadda u qaatay. Nabadaynaan ku waafaqin, laakiin xurmay naga mudan yihiin. Suldaan Cadde Gude, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro buur baa ka hor timi, laakiin siyaasaddiisa waa nin adaygu, wuu dhammaystay wuuna hagaajistay. Haddaa maqlaysaan, laakiin nabadaynu ka diidaynaa. Nabaddu hadday tahay ha loo dullaysnaado baha iyo dorotooda ha la aqbalo. Haddaa maqlaysaan, salaadiinta guudna ixtiraam bay naga mudan yihiin, caaqilkuna ixtiraam bay naga mudan yihiin. Laakiin waxaan leeyahay caaqil, gaadhigii waanu ku ogollay, dhaqaalihiina waanu ku ogollay, noloshiina waanu ku ogollay. Haddaad maqlaysaan, laakiin dareenka dadweynaha ma galo, dhiigga dadweynuhuna ma galo. In Kaahin iyo Muusiya Saleebaan 32 sano iyo tii qaaxo carruurtayada saddex saqajaan aad safar raacisaan, taasi dhici mayso. Dagaal sokeeyaa ka dhowey, diyaargarow inaad qaxda adigu, diyaargarow in carruurtayada la hoosgeeyo Kaahin iyo Saleebaan iyo Muuse tala qasabo iyagu leeyihiin. Waxaa ka dhow sideeddaan la dhashayna inay dhintaan, aniguna aan dhinto, daartayduna dhinto, adigoo 60 jiran aan ku qaxiyo, ina bixiyo habar awal iyo habar jeclana dhiiriga lugaha loo geliyo. Bahal aydaan ogeyn meel ay ka socotaa dalkan ka dhex bilaabaynaa oo wallaahi taasaa ka dhow oo ka macaan. Haddaad maqlaysaa, inuu Garxajis dhinto, inuu subcad xumo ku noolaado waxaa ka qiimo badan G36 iyo G36 in la israaciyo. Nin kalaan isagana leeyahay G36 plus oo beelweynta Gadabuursi ka dhashay oo intuu ila soo hadla yidhi war haddaad G36 kugu noqdeen waxa weeye aniga waxa tiraa G36 plus. Ninkan aad iyo aad baan waxa weeye isagana ugu hambalyeynaya. Waa beelweynta Samaroon, waa G36 plus iyo nin la yidhaha keligii Garxajis. Haddaa maqlaysaan, G36na waynu naarnay, G36 owna inamadaa dhaxanta fadhiya idinka idin sugaya. Haddaa maqlaysaan, dal walbana guddi ka samaysta, isa soo abaabula oo qayb waliba abaabula. Haddaad samayn weydaanna waxaan idiin keenayaa dal walba saddex qof oo magaca saddexdaas halganka ku ilaalinaysaan. Sabab maan u dooranaya? Sabab maan idinku dooraya? Sabab maan farta idinku fiiqaya? Haddaa maqlaysaan, sida aynu dareen dadweyne ugu ilaalino halgankeenna oo waxaan masiirkeenna ahayn rag aanay noola imanin si aan laynoo duwin. Haddaa maqlaysaan, waddadii ugu dambaysay naftayda halis ku geliyeen idinka soo shaqeeyeyna aan loo duwin. Waddo kaloon idiin hayaana ma jirto. Haddaa maqlaysaan, wallaanan wax kala haynin, beenaalana ma yihi. Haddaa maqlaysaan, haddaa waddadaa fashilisaan halayla yaabina, beenna idiin sheegi maayo, idinka ganacsan maayo dareenkiina, gaadhi idinka kori maayo, cumaamad xil iyo xoolana idin weydiin maayo. Haddaa maqlaysaan, sabab reerka iyagana cidhiiri aan u geliyo, naftaydina cidhiiri aan u geliyaa maba taalle. Dalkaan iska fadhiisanaya, nabadda reerka iyo beeshuba isku waafaqeen ayaan laag fadhiisanayaa. Siciid Saluuq soo intaasi ma cadda, waa kii ugu dambeeyey, kaasi naga fashilmay. Taasna waa dardaaran, digniin iyo Tahliil, intaas way isdaba socotaa. Haddii aad baan idin salaamaya walaalayaal, qadka telefoonku waa furan yahay caawa, idinkaan diyaar idiinahay. In la seexda maaha, meel wanaagsan bay wax marayaan. Cabsi hayse daraaddeedun baan intaa u ilaalinaya oon intaa u xiiqaya. Haddoo maqlaysaa, Xil iyo xoolo iyo mansab midna idinkama rabo. Ma fahanteen? Caawadan aan idinla hadlayo 59 ergaa aniga ila socotaa oo layidhi balaayo oo dhan kanaa bilaaba hore dalka la wada leeyahayna isagaa bilaabay, la kala leeyahayna caawa isagaa kaa dhabaynayo, isagaa wata bay yidhaahdeen. Haddaa maqlaysaa? Sinji waxaan ka soo jeedo iyo nasab waxaan ka soo jeedo iyo qaraabo waxaan ka soo jeedo iyo qofkii garanaya intaaba ergaa loo dirsada. Haddaa maqlaysaa? Dareenka dadweynaha iyaga shilil ma gooyo, sumcadda iyada shilil ma goyso, hablaha iyaga lagu joogsanayaa shilil ma gooyo, deegaanka iyaga iyo karaamada iyada shilil ma gooyo. Ninkay u goynaysana waa laga dhex saaraya, bannaanka loo tuuraya oo wallaahi waa fahamteen. Ma galo. Ilmaha gacantu go'antay shilil ma goyso, ka lafdhabarta la jabiye baaskiilada Turki laga soo saaray shilin ma goyso, qiimo ma laha, price ma laha, ma kacayo, dib dambe uma fadhiisanayo. Ka gacantali gacantiisa soo noqon mayso. Waa fahamtay? Mal malaynayaa layseen airportka iyo dekadaha iyo lacagtayada iyo xoolaha iyagana dheecaanka iyaga nacabsiin maysaa oo milyan iyo laba iyo shan iyo tafaariiq iyo furfur iyo warqad iyo saamaxaad iyo doqonnimo iyo caanyanimo ah ka sheekaynaysaan daraaddeed ma laha qiimaha. Anaa idiin sheegaya inaa gumowdaan bay qiimahaas ayaanu ku damay samaysanaynaa inay Somaliland kala tagto oo baha ii dooriye raggay talada u dhiibteen iyo shirkii Balaasa iyo Mansoor iyo Qaaxa iyo Camp David taladii baha ii door ay ku samaysteen inay jabaan ayaa qiimahan caafimaanu ku caafimaadaynaa. Inaanu xukunnaanu noo diideyni in la kala xukumo oo aan laydin xukumo, ummada kale idin xukumaan ayaanu ku caafimaadaynaa. Qiimaha iyagu ku go'daa dagaal sokeeya inuu dhacay qiimaha iyagu ku goda waa price-ka u dambeeya, maaha shilin, maaha sayladda lacagta ka soo baxda iyo gurigayga calaamadda taad ka qaado inaad tidhaahdo hebelo waa lagugu laaluusho. Ninka ku dhacana waan sugayaa. Ciidanka dhexdiisa ciidan ku dhex jiraa, odayaasha dhexdooda odayaal ku dhex jiraa, qurbaha qof ku dhex jiraa. Haddaba maqlaysaa? Maba seexano. Intaasina hadday isku wada waafaqaan gudnimada, haddaba maqlaysaa, waaban gudnimada lafteeda geedkay taallaan tegaya ina biixanaad fadhiisanaya. Aad baan idin salaamaya. Sow kaleer maha warkaygaasi? Haynu wada ilaashano walaalaya. Habeen wanaagsan. Ma cadhaysni, waan faraxsanahay. Haddaba maqlaysaan? Laandheeraanay guulaystay, laakiin runtaynu ku aflaxaynaa, been ku aflixi mayno. Xaqiiqda iyo nihayadaynu ku aflaxaynaa. Waa fahamteen? Wakhtigii beenta in badan baynu ku soo lugo'nay, laakiin runtaynu ku aflaxaynaa. Run ma ku wada noolaanaa? Kii magac doonayo magaca maalintaasaad heli, kii ordaye meel iska ordayo taasaad heli. Haddaba maqlaysaan? Ciidankana haynaga fasahaadinin ee waa inay helaan mushahar caadiyaba. Ha isku dirina dal yar intaad in yar ururisaanna hebel u dir, hebel kale u dir. Inamadeenna hayaan madaxa isu gelinina, ummadeenna haynaga fasahaadinina. Line program iyo protocol aynu ku shaqaysano, haw cidna u joojin mayno. Waa laynaga tashaday, waynu tashanay. Talo la isugu soo noqonayaana ma jirto. Hooyadiin kula naqda talada. Liibaan afxumaa kaa soo hadhay bay yidhaahdeen. De maxay isugu keen jiraan? Ilaa markay wax isugu keen jireen waxbay luqad baynu ku wada hadlaynay, waxbaynu isku darsannay, xeer baynu kala akhrisanaynay. Saaka qof waliba waa xor, afka yagu waa xor, qoriga yagu waa xor, deegaanka yagu waa xor, carruurta yadu waa xor, dumarka yaguna waa xor. Facaalun limaa yuriid, Ilaahay baa qof walba saa doonta yeel. Laandheeraa tiine. Soo intaa maqli maysaa? Dhallinyaradu ma baxayso dalka gudihiisa ayay magaalooyinka heegan kaga jiraysaa. Habluhu waxay samaysanayaan guddiyo sabaayadii guri walba waxa looga baahanya weel iyo cawo. Cidda idinka qaadaysa markaa guddi samaysataan way fududahay. Cawiga soo dan liibaanow, bilaadhiga soo dan liibaanow, waa eg hayna waalina walaalayaal. Aynu guulaysanay, guddiyo samaysta, iskaashi iyo wada shaqo. Eeg, ciidamadan taliyay leeyihiin looguma tago, waa khibrad military iyagaa leh. Habeenkay qabanayaan, meeshay tegayaan. Anigu shaqo kuma liidin, ku shaqo kuma liidin. Supply baa laynaga rabaa. Guddiyo aynu kala samaysano. Haddaba maqlaysaan? Dhaqaalahana nidaama ku baxo, maalinba dal ha yeesho. Intaasaan idin leeyahay. Waa fahantay baan u malaynaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Habeen wanaagsan. Canaantana aad baan idinku badiyey. Wax waan sheegay, waxna maan sheegin. Waa fahanteen? Hal ajandaanaan uga leeyahay inaad gebigiinba inta bur wada qaadataan, qadiyadan u ilaashataan. Waan idin salaamaya.